Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Plaque accumulation waa arrin aada u halis badan oo keenta dhimasho deg dega, qofkana ku rida xaalad emergency ah inuu galo oo lama filaana, oo cusbitaal si deg dega loo dhigo, inay wadnaqabad ay keento, inay keento heart attack iyo heart failure, wadna xanuunku soo booda, iyo sidoo kale inay keento in qofka wadnuhu uu istaago, inay keento xaalad kale oo ah xanuun la yidhahdo stroke, xanuunka aynu u naqaano bulsho ahaan faaliga, inay keento inuu qofku dhulka u dhaco oo xididadiisu ay kala go'aan oo dhiiggu uu gaari waayo wadnaha, inay xinjirowga ku soo boodo qofka ay keento. Xaaladdan ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalad laba arrimood oo lagu ogaado qofku inuu arrintani ku soo socoto. Waxaynu kaloo ku soo qaadanaynaa laba arrimood oo qofku uu ku xallin karo guriga. Arrintani waxa weeyaan, marka koowaad, waxa xididada yaryar ee la yidhaahdo arterieska ee jidhkeennu leeyahay ayaa waxa xidhaya oo ka buuxsamaya xaydh, dux iyo substances kale ayaa xidhaya. Dux baa ka buuxsamaysa, kadibna isku socodkii dhiigga ayaa yaraanaya. Haddii arrintan aanad adigu ogayna oo markaa aanad ogaaninna, marka dambe inay isxidhaan bay imanaysaa, qofkana wadnuhu istaago, dhiiggiina uu kala xidhmo, xanuunka stroke uu ku dhaco, halise waaweyn baa markaa ka dhasha. Markaa laba shay baa lagu ogaadaa oo early symptom ah ama calaamadaha ugu horeeya. Laba shay baa ugu muhiimsan. Ta koowaad waa chest pain, intaa laabta oo ku xanuunta inaad ku aragto, laabtaasoo ku xanuunaysa inaad isku aragto. Haddaad laabtoo inta badan areadaa laabtoo ku xanuunaysa aad isku aragto, waxa aad ku jirtaa oo aad halis ugu jirtaa ood u baahan tahay inaad iska soo baadho plaque accumulation, in markaa ay xidheen xididada dhiigga ee loo yaqaano arterieska. Waxa kale oo iyadana aad ku garan kartaa short breath, neefta oo kugu adkaanaysa ama kugu yaraanaysa ama neef qabatin aad isku arkayso. Haddii arrinta aad aragtana, iyadana waxa weeyaan calaamadda labaad ee tilmaamaysa inaad xaaladdan aad ku jirto ama aad markaas ay kugu bilaabantay oo weli aanay gaadhin heerkii wadna garaacu uu saa'id u kici lahaa ama wadnaha uu istaagi lahaa ama wadnahaaga ay xidhi lahayd dhiiggii gaadhayay ama xanuunku soo boodo oo dhinaca wadnaha ay ku dhici lahaa ama aanay damagekii weli aanu ku dhicin murqaha wadnaha oo aanay damage karayn heart muscleka wadnaha, aanay damage karayn ama aanay dhaawicin. Laba shay ayaa markaa qofku arrintan marka uu iska dareemo uu ku xallin karaa. Waxa weeyaan exercise regularly, inuu si joogtaa jimicsi joogtaa uu sameeyo oo si joogtaa uu jimicsado, iyo dhammaan waxa duxda leh oo dhan inuu joojiyo oo uu ka fogaado, waxyaabaha cholesterolsha keeni kara oo dhan ee qofka cholesterolshiisa high ka dhigi kara oo dhan inuu joojiyo, hilibka guduudan iyo hilibka chickenka aynu u naqaano oo isaguna borotiinkiisu badan yahay iyo wax kasta. Fadhigana inuu iska yareeyo oo fadhigana uu ka fogaado. Sidoo kale haddii uu sigaar iyo wax noocaasa cabana, iyadana inuu joojiyo. Intaas ayaa qofku uu ku xallin karaa dhibaatada aadka u halista baran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.